Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo welwel ka muujisay isbahaysi ciidan oo ay Sacuudiga iyo Masar hormuud ka yihiin, ayna Soomaaliya ka mid tahay, oo loo samaynayo si ay u sugaan amniga Badda Cas. Dowladda Yeman oo ku eedaysay Iiraan inay hub halis ah oo kiimikaha siinayso Xuutiyiinta. Donald Trump oo sheegay in wadaxaajood ay kula jiraan ururka Xamaas si loo sii daayo maxaabiista ay haystaan. Masar oo si cad u sheegtay in Israa'iil Gaza ay ka wado xasuuq, islamarkaasna Qaahira ay u aragto barakacinta Falastiiniyiinta Qadcas. Netanyahu oo isna ku eedeeyey Masar inay xabsi gelinayso dadka doonaya inay baxaan. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo dagaalka Gaza ku difaacay erayo diimeed, isagoo sheegaya in Xamaas aysan lahayn wax mustaqbal ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isna ku andacooday in Gaza ay u furayaan albaabadii waxa ugu yeeray cadaabta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo welwel weyn ka muujisay qorshaha ciidamo hormuud ay u yihiin Masar iyo Sacuudiga loo dhisayo amniga Badda Cas. Ciidankan ayaa ka kooban dhowr dal, waxaana ka mid ah Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintan, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in walaac weyn ay xambaarsan tahay, ay xambaarsan yahay oo qorshahan lagu doonayo in ciidamo lagu dhiso. Warbixintu waxay sheegaysaa in Masar iyo Sacuudigu ay wadaan wadaxaajoodyo lagu dhisayo ciidan badeed oo wada jir ah oo ah Golaha Badda Cas oo la aasaasay 2020-kii, ayna ku midaysan yihiin toddoba dal oo kale ah Masar, Sacuudiga, Urdun, Yaman, Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Ujeeddadu waa in la ilaaliyaa xorriyadda maraakiibta iyo ganacsiga, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ku socda gacanka Caqaba iyo Baabulmandab. Sida ay warbixintu sheegayso, ciidankan badeed ayaa loogu talagalay in uu xoojiyo isku duwidda amniga iyo iskaashiga gobolka, isagoo ka hortegaya khataraha sii kordhaya ee saameeyey qaybo ka mida ganacsiga caalamiga. Dhinaca siyaasadda, Qaahiro iyo Riyaad ayaa ku heshiiyey in la istaageero. Masar waxay taageeri doontaa musharaxnimada wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Caadil Al Jubayr, si uu noqdo xogayaha guud ee Golaha Badda Cas, halka Sacuudiguna ay taageeri doonaan Dr Nabiil Fahmi oo musharax u ah Masar xilka xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta marka uu xilka ka dego Dr Axmed Abulkayd dhammaadka sanadka 2026-da. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in is-afgaradkani ay muujinayaan qoto dheerdhaanta dhanka istaraatiijiga ee iskaashiga labada wadan, iyadoo Badda Casna ay noqotay marin ganacsi oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado siyaasadeed iyo amni ay ka jireen. Israa'iil ayaa walaac ka muujisay in ciidankan badeeda ee wadajirka ah uu bedeli karo isu dheelitirka awoodda gobolka, gaar ahaan gacanka Caqaba oo muhiim u ah Israa'iil, bacdamaha ay ku taal dekedda Ilaat ee dhaqaalaha Israa'iil muhiimka u ah, inkastoo dekeddan ay xiran tahay muddo dhowr sano ah kadib markii Xuutigu weeraro ay ku qaadeen. Warbixinta ayaa waxay taasi ku daraysaa in iskaashigan Carabta iyo Afrikaanka uu wiiqi karo saamaynta Maraykanka iyo reer galbeedka, islamarkaasna uu xoojin karo madax bannaanida go'aan qaadashada ee gobolka. Horumarkani waxa uu imaanayaa iyadoo Masar iyo Sacuudigu ay sidoo kale iska kaashanayaan dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga iyo amniga, iyagoo wajahaya.
Caqabado ka imaanaya kooxaha hubaysan iyo fiditaanka, sida hadalka loo dhigay, Iiraan ee gobolka. Waa hagaag. Iminkana Cadan, war kale oo Iiraan la xiriira. Dowladda waddanka Yeman ee caalamku u aqoonsan yahay ayaa si adag u dhaliishay Iiraan, iyadoo ku eedeynaysa inay hub u gudbinayso Xuutiyiinta, hubkaasi oo ay ka mid yihiin gaaska sunta ah ee loo adeegsado hubka kiimikada. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa in loo gudbiyo si markaasi qayb qayb ah hubkan. Dowladda Yeman waxay sheegtay in khubaro ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay toos ula socdaan dhismaha warshad lagu soo saarayo hubkan caalamku uu mamnuucay, lagana mamnuucay gudaha dalka Yeman. Wasiirka warfaafinta ee Yeman, Muamar al Eryani, ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in ilo la hubo ay xaqiijiyeen in Xuutiyiintu ay horay u biloween diyaarinta walxo halis ah oo lagu rakibayo gantaalada nooca balastiga iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska. Waxaa intaasi uu ku daray in keenista hub caalami ahaan mamnuuc ah oo loogu darayo hubka Xuutiyiinta taas ay khatar ku noqon karto xaaladda amniga, iyadoo markaana Xuutigu ay hubkan u adeegsan karaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, isagoo xusay in arrintani gobolka iyo dunidaba ay hordhigayso xaalado masiibo ah oo khatar ku ah nolosha rayidka, waa sida hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta ee Yeman El Aryani ayaa sidoo kale sheegay in qirashada dhowaan uu sameeyey wasiirka difaaca ee Iiraan oo ku saabsan dhismaha kaabayaasha iyo warshadaha hubka ee dalal kale ay waafaqsan tahay digniinaha soo noqnoqday ee dowladda Yeman ay ka bixinayso isku dayada Tehraan ay ku doonayso in ay qayb muhiim ah barnaamijkeeda nuclearka, raalli ahaada, barnaamijkeeda military la geeyo dhulalka Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Wasiirka ayaa waxaa intaasi ku daray in mashruuca Iiraan hadda uu marayo, waa si hadalka u dhigaya, in dalka Yeman uu ka dhigo shaybaarada sirta ee lagu soo saaro laguna tijaabiyo walxaha sunta ah, kiimikada, isla markaasna loogu bedelay saldhig horumarsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga. Wasiirka warfaafinta ee Yeman ayaa waxa uu ka digay sii joogitaanka Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo ay ku jiraan dhulka xeebaha, wuxuuna sheegay inay khatar weyn ku yihiin amniga caalamiga ah. Wuxuu ugu baaqay Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, hay-adaha mamnuucista hubka kiimikada ah iyo dhammaan dhinacyada caalamiga ah inay tillaabo degdeg ah qaadaan si loo joojiyo xadgudubyadan, loona baaro in ay ku lug leeyihiin ilo ganacsi iyo markaasi in laga hortago walxaha kiimikada ee la keenaya waddanka Yaman. Sidoo kale waxa ugu baaqay in la garab istaago dowladda sharciga ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeeda uu yahay magaalada Cadan, isagoo tilmaamaya in xasiloonida Yaman ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka iyo dunidaba. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan eegaynaa goordhow. Donald Trump oo soo saaray war uu ku sheegayo in wada xaajoodiyo adag ay kula jiraan ururka Xamaas, Israa'iil oo sheegaysa in albaabadii cadaabta ay u furi doonto Marinka Gaza. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada markale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu ka horumarno. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay waa berigii, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay duqaymo culus ka wada jeedda Gaza. Duqaymahaasi ayaa la sheegayaa in qaarkood ay ka dhaceen Khan Yunis, halkaasi oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn culus ay ka wado. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa madaaficda goobta xalay waxay ku weerareen xaafadda Sheekh Ridwaan. Wararka waxa intaasi ay ku darayaan in sidoo kale lasoo warinayo duqaymo kale oo ka dhacay qaybo ka mid ah jidda Gaza. Islaamahan Gaza intana ka bixin, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay hadal jeediyey, waxaana uu ka hadlay xaaladda Maraykanka Gaza. Wuxuu qiray in wadahadallo adag ay kula jiraan Xamaas, waxaana uu ku baaqay in Xamaas ay tahay inay soo dayso dhammaan maxaabiista. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa lagu soo warramayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu yiri Xamaas haddii aysan sii dayn maxaabiista oo idil dhammaantood, xaaladdu waxay noqon kartaa mid adag. Aragtideedii wuxuu yidhi arrintu arrin u taalla Israa'iil, go'aanka iyada ayaa iska leh. Wuxuu yidhi banaanbaxyada ka socda gudaha Israa'iil waa xaalad adag. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 20 maxbuus la aaminsan yahay inay nool yihiin, isagoo sheegaya suurtagalnimada inay dhici karto in qaarkood dhowaan la dilay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu yidhi Xamaas waa inay sii daysaan dhammaan maxaabiista, waxa wanaagsan ayaana imaan kara haddii la sii daayo maxaabiistaasi. Laakiin arrinta ilaa hadda lala yaabanya waxa weeye, markuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka wax wanaagsan baa imaan doona iyo markuu leeyahay arrinta Israa'iil bay u taallaa, waxaa leeyahay waa laba calaynayaa. Markuu leeyahay arrinta Israa'iil bay u taallaa, waxay khubarada ku fasirtay Israa'iil waxay doonta ha samayso, cidday doonta ha disho, dagaalka ha wado. Maxaa yeelay heshiiskii 18-kii bishii Agost Xamaas ay aqbashay ilaa hadda Israa'iil kama jawaabin, waana midkii uu soo gudbiyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Marka waxaa leeyahay Donald Trump wixiise waa riwaayad. Haddii uu doonayo dagaalka in la joojiyo, Netanyahu la hadli karaa. Shuruudda maxay tahay marka Xamaas ay ku dhegan tahay? Maxaabiista dhammaantood waan sii daynina, laakiin Israa'iil ciidankeeda ha la baxdo, dagaalkan yuusan dib u bilaabanin. Marka khubarada arrimahan ka hadlaysa waxay leeyihiin Donald Trump ma doonayo albaabka inuu ka soo galo qolka wadaxaajoodka, laakiin wuxuu doonayaa daaqadda inuu ka soo galo, si hadalka loo dhigay oo loola jeedo Israa'iil runta uma sheegi karo. Ma oran karo Marinka Qasa maxaabiistiina waa layniisa doonaya, dagaalku ha dhammaado, arrinta intaasa ku ekaato. Laakiin meesha maxaa ku jira? Qorshe ballaaran oo Netanyahu oo wato oo ah barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Maxay tahay sababta marka? Maxaa keenaya arrintan? Waxaa leeyahay waxaa caddaynaya heshiiska xabajoojinta ee la kala saxiixday 19-kii bishii January. Netanyahu wuxuu ka baxay 18-kii bishii March ee sanadkan. Intaa wixii ka dambeeyey Israa'iil waxaa ka dhintay laba jibaar askar ka badan laba jibaar maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Maxaa marka macnaa oo samaynaysa haddaad doonayso in aad soo dayso 20 maxbuus oo nool iyo 28 la dilay, laakiin in ka badan 50 baa la dilay askartii, qalab baa gubtay, kumanayaal kun oo Falastiina ayaa la dilay. Marka dadka arrimahani ka faallado oo xitaa kuwa Israa'iiliintu ay ku jiraan waxay leeyihiin meeshan waxa ka socda waa wax kale, waana barakicinta dadka Falastiiniinta oo la doonayo. Maxaa caddaynaya oo kale? Netanyahu ayaa wuxuu eedeynayaa Masar, laakiin marka hore waxaynu ka hormaraynaa Masar oo iyadu eedeynaysa Israa'iil, kadibna waxaan u gudbi doonaa Netanyahu. Dowladda waddanka Masar ayaa waxay ku eedeysay Israa'iil inay ka wado Marinka Gaza gumaad, isla markaasna Netanyahu uu doonayo inuu barakaciyo dadka Falastiiniyiinta, laakiin Masar waxay leedahay arrinkaasi waa qadkii casaa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Bedel Cabdulcati oo saxaafadda kula hadlay magaalada Nicosia ayaa waxa uu yidhi barakicintu maahan ikhtiyaar, waa qad cas, Masar ma ogolaan doonto in la fuliyo. Waxaa intaasi ku daray in barakicintu ay la mid tahay dabargoynta qadiyadda Falastiin, isla markaasna aysan jirin saldhig qaanuuniya ama akhlaaqeed oo ku saabsan in qoom dhan lagu qasbo inay ka tagaan dhulkooda. Hadallada Cabdulcati ayaa waafaqaya adkaynta dhowaan Qaahira ay ku samaysay dhaleecayn ay u jeedinayso waxa Israa'iil ka wada Marinka Gaza, inkastoo Masar weli la shaqaynayso Qatar iyo Maraykanka si ay u fududeeyaan xabad joojinta dagaalka ku dhow labada sane ee jiidda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale dhaliilay hadallada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsan barakicinta Falastiiniyiinta ee Marinka Rafax, waxaana uu sheegay in ujeeddadu ay tahay sii dheeraynta xiisadda si looga baxsado ciqaabta xadgudubyada Gaza. Intaa markay Masar tiri, Israa'iil baa ka daba qaadatay. Haddaba xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda Masar inay xanibtay dadka reer Gaza ee doonaya inay baxaan, isagoo sheegay xafiisku in Masar ay ka soo horjeedo gebi ahaanba arrintaasi, isla markaasna aysan waxba ka jirin hadallada ka soo yeeraya wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Masar waxa ay dooratay baa la yiri in ay xayirto dadkii raba inay ka baxaan Gaza iyagoo doonaya inay ka cararaan dagaalka. Warkaas waxaa laga tabiyey warbaahinta Israa'iil. Isla arrimahani Waxaa hadlay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Cabdulqayt. Wuxuu sheegay in Carabtu ay diyaar u yihiin in ay oggolaadaan ciidamo Carbeed oo qayb ka noqda xoog caalami ah oo la geeye Qasa kadib marka dagaalka Israa'iil ay soo gebagabayso, isagoo xusay in arrintani weli miiska saaran tahay. Wuxuuna hadalkan ka sheegay shir jaraa'id kadib shirkii joogtada ahaa ee golaha wasiirada arrimaha dibadda Carabta oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira fiidnimadii Khamiistii. Mar la weydiiyey haddii heshiis laga gaaray in ciidamo Carbeed ay qayb ka noqdaan ciidamo caalami ah oo la geeye Qasa dagaalka kadib, Cabdulqayt waxa uu sheegay inay dhegaysteen hadallada dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo uu ku xaqiijiyey diyaarinta arrimaha Falastiin iyo qorshaha ciidanka. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay fariin lagu sheegayo in howlgalka ka socda Marinka Gaza la filan karo inuu qaato ilaa iyo 3 bilood. Fariintu waxay xustay in amniga la haystayaasha aan la damaanad qaadi karin inta howlgalku ay socdaan, taas oo ah, baa la yiri, khatar weyn oo la gelinayo nolosha maxaabiista iyo hubanti la'aan ku aadan Xamaas sida ay ula dhaqmi doonto maxaabiista. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay soo tibinaysaa in ciidamada Israa'iil ay amar ku bixiyeen dadku inay iskaga baxaan dhismaha Maka ee ku yaalla agagaarka isgoyska Abumazin ee galbeedka magaalada Gaza, waxaana la sheegayaa in loo diyaarinayo in la duqeeyo. Haddaba arrintan barta Twitterka ama X ee ciidanka Israa'iil ayaa waxaa lasoo dhigay dhismahan oo la leeyahay waa dabaq dhowr biyaana ka kooban ama dhowr dabaq ka kooban, waxaa degan Xamaas. Israa'iil marka computer bay ku samaysay dabaqii inuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, meel kaamirooyinka, meel Xamaas ay degan tahay, meel ay tahay meesha maamulka, qayb ah howlgallada. Laakiin marka alaalay markii la soo geliyey barta Telegramka, raalli ahaada, barta Twitterka ee ciidanka Israa'iil, dadkii baa ka falcelinaya. Waxay leeyihiin waxa sheegaysa waxba kama jiraan. Horey waxaan u aragnay dabaqyo aad tiraahdeen meeshaan waxaa degan Xamaas, xaruntii waxay u tahay hogaaminta, waa meesha dagaalka laga hago, waa meel ay ku kaydsan yihiin qaraxyo iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Laakiin markii la tegay dhismayaashaasi waxba laga waayay. Waxaa ka mid ah cisbitaalka Al-Shifa oo Israa'iil ay tiri waa xarunta ugu weyn ee hagista dagaalka ee Xamaas. Laakiin markii Israa'iil ay gashay meeshii, waxba waa laga soo waayay. Waxaa la arkay keliya god dhulka hoostiisa oo weliba xilligii Israa'iil ay haystay Marinka Qasa ay qoday. Marka waxay leeyihin arrimahan waxba kama jiraan, Israa'iil waxay doonaysaa in ay burburiso dhismahan iyo kuwa kale ee ku yaalla bartamaha Marinka Qasa, tani oo qayb ka ah dadka in la barakiciyo lagana saaro Marinka Gaza. Arrimahani waxaa kaloo waxa ka qortay wakaaladda wararka ee AP cisbitaalka Naasir ee ku yaalla Khan Yunis, waa meeshii lagu dilay wariyaasha, shanta wariye bishii hore. Israa'iil waxay ku andacootay kaamirooyin inay ku xirnaayeen cisbitaalkaasi oo lagala socday dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil. Haddaba maxay qortay wakaaladda wararka ee AP? Wakaaladdu waxay leedahay waxaa la sheegayaa in Israa'iil aysan wax sharaxaada ka bixin duqaynta cisbitaalka Naasir ee Khan Yunis. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in cisbitaalka la duqeeyey afar jeer, iyadoo mar kasta aan dignin la bixin, in ciidanka Israa'iil marar badan loo sheegay goobta wariyaasha joogaan ka hor intaan la weerarin, islamarkaasna aysan jirin caddayn muujinaysa in qofkii lagu dilay weeraradaasi uu hubaysnaa. Sidoo kale saraakiil Israa'iil ayaa waxay sheegeen in taangiyada aan loogu talagelin in loo adeegsado duqayntii cisbitaalka Naasir. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxaana waa qiil ay u dayanayso dadkan Falastiiniyiinta inay barakiciso. Hagaag, madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa markii laga tago oo ah inay Xamaas wadahadal kula jiraan, waxaa isna xalay hadlay safiirka Israa'iil u fadhiya Talaabiib. Muxuu yidhi? Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in danjiraha Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee uu sheegay in daacadnimo loo haysto Israa'iil ama ay tahay in la rumaysto warkeeda. Gaar ahaan wuxuu leeyahay howlaha ay ka wada Maraykanka Qasa waa howlo rabaaniya oo sida dalka u dhigay. Wuxuuna leeyahay arrintani maaha arrin kaftana. Wuxuu kaloo sheegay in ay tahay arrin la been abuuray in la yirahdo Marinka Qasa waxaa ka jirta macaluul.
Wuxuu intaasi ku daray in maxaabiista Israa'iil ay tahay in la soo daayo. Wuxuu yidhi suurtagal ma ahan Xamaas mustaqbal inay ku yeelato Marinka Gaza, waa si hadalka u dhigay. Ninkaa marka wuxuu leeyahaba arrintan Israa'iil ay wadaa waa arrin rabaani ah. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka aadka u aaminsan Israa'iiliyiinta. Waa ninka aaminsan in ay yihiin dadka Ilaahay doorta Israa'iiliinta, oo si hadalka u dhigay. Dhowaan waxaa lasoo bandhigay isagoo la shiraya baadariyada Yuhuudda. Markaas wuxuu leeyahay waxaad tihiin dadkii Ilaahay doortay, oo si hadalka u dhigay. Ninkaa marka waa nin ay ka go'an tahay taageerada Israa'iil. Arrimo diimeed buu soo xigtaa. Mararka qaarkood wuxuu tagaa derbiga ku dhow masaajidka Al Aqsa ee ay Israa'iiliintu sheegaan inay ku cibaadaystaan, halkaas ayuu tagaaba. Waa tahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron dhowaan haddana uu jeediyey cara ayay ku abuureen Israa'iil. Markan Xamaas ayuu ku qaadqaadayaa. Haddaba wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay sheegaysaa Macron inuu ugu baaqayo Xamaas in ay sii daysa dhammaan maxaabiista. Wuxuu yidhi waxay ku sugan yihiin xaalad arxan darro iyo silic ah, oo markaasi uu leeyahay waa arrin wakhti dheer haysatay maxaabiistaasi. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in hadda laga bilaabo albaabadii cadaabta ay ku furi doonaan Marinka Gaza, isla markaasna ciidamadu ay bixiyeen digniintii ugu horreysay ee dadka looga rarayo dhismo dabaqyo badan leh oo Gaza ku yaal, isla markaasna ciidanku ay burburin doonaan dhowaan. Wuxuu sheegay in marka albaabka uu furmo aanu xirmi doonin, howlgalladuna si tartiib tartiibah ay u kordhi doonaan ilaa Xamaas ay aqbasho shuruudaha lana soo afjaro dagaalka. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in shuruudaha ugu horreeya ay yihiin sii deyta dhammaan maxaabiista iyo in Xamaas hubka ay dhigto. Haddii kale wuxuu yidhi waa in la burburiyaa, waa si hadalka uu dhigay. Xamaas waxay taagan tahay annagu hubkeenna ma dhigayno, meelna uma soconno, Israa'iilna waan is helaynaa. Sidaas ayay Xamaas go'aankeeda u noqday. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa nabadgeli.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.